Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aad u salaamaynaa Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigtana waxaan soo dhaweynaa Professor Saleymaan Axmed Guuleed oon leenahay welcome. Waxaan kugu soo dhaweynaa gacmo furan, welcome baan ku leenahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta Ilaahay baa mahadle. Ilaahay mahad kugu soo celiyey, dalkaa kugu soo celiyey adigoo nabada iyo dalkii oo nabada. Soo dhoweynta runtii waa mid aan ugu talagalnay inaan kugu soo dhoweyno kadib markaad ku maqnayd dalka Maraykanka 3 bilood, muddo 3 bilooda. Runtii adigu waxaad codsatay inaynaan ku soo dhoweynin, laakiin waa mid annaga naga soo go'day. Annaga waa wada hadalnay, wuxuu yidhi yaa lay soo dhoweeyey, laakiin annaga waa mid naga soo go'day. Runtii waxaanay muujinaysaa yacni inaannu ku tabayno maarta markaad maqan tahay. Adiguna waxaan filaynaa inaad noo soo bahaniyowday oo boholiyowday oo maarta runtii aad waddankii runtii aad soo jeclaatay aan filaynaa. Waxaanu ku leenahay, Professor, welcome. Runtii intaad maqnayd aniga kulleyba telefoon baa laygu wareeriyo, professorkii goormu maarta waa lagu tabayaa markaad maqan tahay, runtii goormuu imanayaa? Waa runtii markaa waxaan ku leeyahay ahlan wasahlan, ku soo dhowow.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigoo halkan aan joogo ku hadlaya magaca shacbiga gobolka Awdal, gaar ahaan hay'adda Asarda oo aan ka tirsanahay, oo ay xubnaheediina ay joogaan, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii ay joogaan, Brofesor Saleymaan oo muddo naga maqnaa. Runtii hay'adda iyo gobolkuba au si gaara u tirsado, hay'adda Asardana odhaahdiisa goor walba ay u baahan tahay. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa waddada intii qaybtii dambe ee hadhsanayd ee isku xidhkii u dambeeyey baad fursad wanaag aad la kulantay. Intaad maqnaydna waan kuu soo ducaynaynay. Kolley waxaan u arkaynay safarkaagaasi safar barakaysan inuu yahay oo bahda weliba gaar ahaan waxbarashada aad u siddo tilmaamo badan iyo talooyin badan aad u siddo. Adigana sharaf bay kuu tahay jaamacadihii aad ka soo baxday inaad maanta haddana tegto, adigoo jaamacadihii ka madaxa inaad haddana tegto, oo jaamacadihii Afrikada Bariba ka madaxa inaad tegto, adigana sharaf bay kuu tahay. Waan la soconay tallaabadaad qaadaba, meeshaad waan la soconay aad marayso, sida diirana lagu soo dhoweena waan ogeyn. Halkan shalayto waxaan ugu talagalsanay kolkii hore runtii in la wada yimaado, laakiin warkaagu wuuna soo gaadhay inaad tidhaahda ayaa lay soo dhoweynaya. Anigoo fardi idinka mid ah un baan idinka baxay, anoo fardi idinka midana waan idiin imanayaa. Laakiin haddana bahdii waxbarashadu waxay garteen odayaasha wixii kalena waxay kugu sugayaan badankoodii, iyadoo waqti dhaxan ay tahay. Annagaaba codsanay oo nidhi dadka badankiisu ha iska joogaan suuqa, ha iska joogaan nidhi. Markaas soo dhowow, ku soo dhowow bahdaadii iyo ummaddaadii iyo gobolkaagii iyo waxbarashadaadii. Wasalaamu calaykum.
والسلام على رسول الله، أما بعد. Waxaan idinku salaamayaa salaamtu ahli aljanna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa hunguriga baa yar gale maanta, anaaba is yar tuumayo nimankii siyaasiyiinta sidoodii halkaa bay baashu kaga bilaaban tahay. Awalan wa aakhiran, Ilaahay baa mahad leh. Idinkaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa soo dhowayntan qiimaha iyo qaayaha leh. Ilaa Dila sidaa unbay ahayd oo carruurtii Dilaan isu taagno, iskuulladii ka soo wada baxay oo heesa aana weli maqalba qaadayo oo maasaaba bilaa kuwii berigii hore kacaankiiba ku dhadhaweeyey, wax intaabay kaga bilaabataa arrimuhu. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanan arkay wax aad ii qiiro geliyey waddada intaan ka maqnaa. Waxaan kaga tegey iyadoo xagga shishe eegu ka shaysa, farsamada loo sameeyey iyo inta dambe sidan loo soo agaasimay iyo ilaa halkan quruxda ay leedahay. Runtii xaggaana waan ka sheegay Azarda inay tahay hay'adaha imanka ugu waxqabad badan ee dalkan iyo gaar ahaan dabcan gobolka Awdal. Annaga taayadu waa tu gabowday oo dadkoo dhan u dhannaay oo soo yar jiitamayso ilaa imaka socota. Tanise waa tu dhowaanun la asaasay, haddana waxqabadkaygii durba dadkii anfacay. Waan idinku hambalyaynayaa, ajarkana Ilaahay idinka siiyo. Waa run, waa runtaa, waan soo bahaliyey barto anuu dibaddii aan ka imid, iyadoo weliba si gaara la ii soo dhoweeyey, si xushmad gaara lahoo la iga warinaya, ma aniga shakhsi keliya, Camuud la iga warinaya runtii iyo gobolkaba, dadka Soomaalida oo dhan, kuwa reer Somaliland iyo kuwii reer Awdalba ay aad iyo aad Idin soo salaamayeenna, idinku hambalyeeyeenna gobolkanna waxa weyne aad ka qabateen, gaar ahaan Jaamacadda Camuud. Sheekh Cabdilaahi baa beri Qadar ka soo noqday ayaa wuxuu yidhi, "War baashu ciyaar maahe, abtirsiintii bay kolka gashay, si looga saarana la garan maayo abtirsiimada gobolkay kolka gashay iyo dalkaba." Marka meeshaa tegtaba, yacnii sharafta ku jirtaa waxay tahay, maalmaan odhan jiray, "War hadday jaamacadda gobolkan ku ekaato waa munishiibiyo." Tiibaa dhaba. Meeshaan tagna waxa la dhaha ama inan baa iigu jira ama gabadh baa iigu jirta ama mid baan imanka u dirayaa. Dukaanan galo wax ka iibsanaynay gobolka Ohio ayay gabadhtii islaantii dukaanka haysta iska warramaad, haaba xageed ka bateen? Boora waan ka nimid. Halkoo maxaa ka shaqaysa? Jaamacadda Camuud. Alla inan baaban u diray. Markaasaa idhi, halkuu joogaa inankuo? Waxay tidhi, dee sidii Soomaalida iyadoo hadasho, nin dhakhtarahoo gabadh Mareexaana qaba masaan ma buuxana ahaa, buuxanaan u diray. Marka baashu markaa daba tegto unbay qiimayna la yeelanaysaa. War badanna waa sidnaa, waynu isu warrami doonnaa insha Allah. Oo laakiin waxaa marka hore aan idiin soo gudbin salaan laydiin soo wada diraya iyo hambaliyo. Runtii dadkii gobollada aan tegnay oo dhan, waxaan tegnay ilaa siddeed magaalaan tegnay. Minnesota ugu dambaysa unbaa idinku aragteen, uguna yar cawaansanoo dee way ugu dad badan tahay runtii, oo marra oo Soomaalina u dhannayd runtii, reer Somalilandna u dhannaayeen, reer Awdalla si gaara u dhannaayeen runtii, oo aan cib ka banin odayaashii ay soo wada salaamayeen, Axmed Ismaaciil iyo professorkii iyo Aadan Aamin iyo Cali Warsame iyo dhallinyarta iyalo iyo iska daa urur dhallinyaro ahoo iyagu ay meesha ku samaysteenoo qoofilkan da'dana Allaha karaameeyo sanadkan. Wax oo dhanba iyagaa isku wada dubaraday oo qadar sameeyey. Odayaashu way odayaasha kaalay unbaa la odhan jiray oo la casuumayey. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan soo xiisay runtii. Markaa qurbaha ka hadlo, da'yarta hadhow baan u sheegi doonaa. Horta kolleyba da'da iyadaasi qurbo kuma fiicna imaka. Waa la soo wada socday, wax alla waxay cirra taabatoo dhan way soo socdaan, meel cirra maaha. Waan soo xiisay, iyadoo weliba laysoo dhoweynayo marmarka qaarkood carruurtayda aan u tegoo la joogo ayaan haddana luquna ku taagnaa. Halkaan ugu taagnaana waa meesha quruxda badan le wax ka wada qabanno, waa gobolka, waa magaalada, si gaarana waan isku warsaynaa. Xidhiidhyo badanna waan soo xidhay runtii. Waxaa fani ahaydoo waan soo arkay jaamacadda Massachusetts oo berigaan la foora joogna aan heshiis la gallo, macallimiinta noo tababaraysa ayaa raggii aan berigii heshiiska la gallay baan soo arkay. Maasaan dhegaysta, La Foole dee iminka weli waa si kale oo weli ma shaqayso. La Foole Camuud ba u guurtay, heshiis cusuban gallo. Marka iyagina way soo socdaan runtii, warkana waynu siinaa. Soo dhowayntana aad baad u mahadsantihi, jazaakum. Weliba gaar ahaan da'yarta ciyaal iskuulka, madaxda kale, jaamacadda, dadweynaha, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gurigii baan galay, aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelya kolka maanta.